Mar kale iyo muuqaal kale oo aan doonayo inaan bal ku dul istaago kala tagga maxaa keenay ee Team 27 dhex maray. Waxaad ogeydeen in yani waxaa weeye dagaal Team 27 dhexdooda ah ka dhashay, weliba sababay in Asad Xaajiyow dadyow badan oo garabkiisa istaagnaa, haddii ay noqoto dhanka caawinaada muuqaalada duubitaankooda iyo editorka, iyo haddii ay noqoto in laga caawiyo, haddii ay noqoto team up in yani waxaa weye muuqaalada lala jiro ee weliba lala sameeyo, uu isagana fadhigiisa isagoo fadhiyo inuu intuu samaystay dad a company ah oo isaga saaxiibo iyo walaalnimo waxaabay u gartay inay isagana wax ugu daraan, ay dhahaan: "Bal Asadow, adigana garab baan ku siinaa, annagana waxaan doonaynaa inaad garabna siiso." Yani qud min nafsika linafsik inay yani Team 27 dhexdooda ay ka jirta aan ogeyn ayaa kala dhextaal inuu soo kala dhexgalay ayaan ogeyn. Haddaba marka waxaan ogeyn inaan idiin sheegay muuqaal horan idin yidhi Team 27 kulley asbaabaha ay u kala tageen waxaa kamid ahaa Cumeer iyo macnaha waxaa ka raa Sundus iyo intay isqabteen gabadhii ahayd Amiin Qurux. Kadibna Amiin Qurux iyo Sundus qabashadooda kadib in yani waxaa weeye ay kala istaageen labada dhinac. Kadibna Cayda iyo Cumeer oo kala joogeen labada garab ee waxaa weye Amiire iyo ay Sundus kala joogeen ayaa iyakana dhinac u dudeen. Hadeertaan waxaa tiimka laga laacsan yahay oo aana lagu arkin ninkii ahaa Cumayr iyo sidoo kale Cayda iyo Amiiro israacay, laakiin Sundus weli tiimka waa lagu dhex arkaa, wayna ku dhex jirtaa. Anyway, waxaa horta hadeertaan intaas kasoo kordhaa waxay tahay gabadhii ahayd Coco Bule. Inkastoo aan wada ogsoonnahay khilaafka tiimkii Malaysia, haddana waxaa kasii darnaataan lahay Coco markay Malaysia ay timaaday waxay ku biirta Team 27 oo lagala jeeda yacni Team Asad Xaajiyo. 27 kaas kolley waa taqaaniin macnaha lagala jeedo oo maalintii waxaa weye Asad Xaajiyow waxaa weye shaqsigii aan dhihi karno waxaa weye wheelchairka ku fadhiisiyey taariikhdii la dhaawacay ee weliba loo geystay dhibaatada ayaa 27 kolley loogu magacdaray. Tiimkana yani waxaa weye kolley waa dad team up camal samaysteen oo yani wax magaca loogu magacdaray Team 27 ayay Coco markay soo degtay kadib ee Malaysia ay timaadeen, inkastoo dalxiis iyo ay ku maqneed dhulka hooyo Soomaaliya ay jirtay, waxay maqneed kadib markay soo laabatay Team 27 ay ku biirtaa la dhahay Coco. Marka waxaan ogeyn markay soo degtay ay timaaday inay si qaas ah ay ugu tagtay gabadhii Saamiye ahayd, Saamiya Axmed saa u taqaaniin, gabadhaasi si qaas ugu tagtay. Haddaba marka su-aalooyin badan waxaa jiray laiska weydiinayay, laisweydaarsanaya, lalahaa: Saamiye maxay ugu tagtay, maxay gabdhaha kale ugu tegi weysay? Waxyaala noocaas kale laisweydiinaya. Midda kale yaanan hilmaamin, tiimka haddii yacni aysan u tegin Team 27 ay u tagtay, aysan u tegin Amiire iyo aysan booqan Cayda iyo sidoo kale Cumeer, aysan booqano fadhigooda ay ugu tegin, ilaa hadeertaan aanan garbahooda laga arkin, macnaheeda ma aha inay si private aysan u wada hadlin, macnaheeda ma aha in yani waxaa weeye khilaaf ka dhexeyso. Laakiin waxaan arkaynay Cadna oo weliba Cadna channel ah inay ayadna sidoo kale ay yani kasoo muuqatay channel Coco Bule, iyadoo weliba surprise u sameynayso halka malyan ee weliba hadeertaan habeen dhaweyto loogu sii hambalyeynayay aan ujeedin Team 27 in yani wacdaro ah halkaas gabadhaasi loogu sameynayo. Waxaan lahay waxay jiq ay ka dhigtaa la dhahay gabadhan markay timaaday Coco Bule kadib, waxay jiq oga dhigtaan lahay Team Qabqab. Team Qabqab kolley waa taqaaniin. Team Qabqab waxaa yacni kolley magacaasi la baxay Amiiro iyo sidoo kale ninkii ahaa Cayda. Cayda maalin waxaa jirtay wareysi la wareystay, waad xasuusina umalaya, wareysi Saxaaf Podcast, yani waxaa weeye oo Cadna Channel waxaa weye ninkeeda wiilka qabo inay wareysi yani waxaa weye uu yani waxaa weye halkaasi uu ku wareystay, oo weliba Cayda in la weydiiyey magac ay waxaa weye ayadii Amiiro yani labadooda keliya ka dhexeeyo oo weliba link up macnaha mis team up camal ay u samaysteen miyaa jiro. Waxaa jiro magacaas inuu ku sheegay Qabqab, inuu yiri magacay aad isla fahamsan yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan arkayay meelaha TikTok in la wareejinayay oo la lahaa waa erey yani waxaa weeye labadooda isla fahamsan yihiin oo laga wado xiriir mise jacayl camal. Jacaylka lix xaraf ay ka kooban sooma letterska, yani ereyada jacayl markii hadda la tiriyo lix xaraf ay ka kooban yihiin. Sidoo kale qabqab markii la dhaho lix xaraf ay ka kooban yihiin. Marka waxay dadka qaar waxay u fasirinayeen ay lahaayeen qabqab team ahaan umaysan fahmin, waxay lahaayeen qabqab yani waxaa laga wadaa jacayl ay labadooda yani waxaa weye iskugu wacaan, yani macaanta iyo xabiibi dadka meeshaas dhahan labadooda yani waxaa weye qabqab camal labadaas yani waa raadhay isku fahansan labadooda. Intaa markaa kaga soo tagno, waxaa leeyahay gabadha Coco Bula ah haddana dadka baraha bulshada isticmaalo waxay la yaaban yihiin aan lahay dablaydan ee soo gasha tiimka ee haddana kala dirtay. Waxaa ilaa haddeertaan lala yaaban yahay oo haddeertaan su-aal iska weydiinayaa dablaydan soo kala dhex gashay ee weliba gaaska intay yacni ku bilbashay taraqa ku daartay ee tiimka kala dirtay, ilaa haddeertan waa la garan laayahay. Cid garata ma jirto.
Asad Xaajo waxaan ku naqaanaa nin nidaam iyo maamuus leh, iska aamusan, wax walba loo geystana afkiisa yani aysan soo marin ereyo ah maanta hebela iga tegay iyo waxyaala noocaas oo kale ah inuusan soo marin. Intaa waxaa sii dheer marka oo jirto Amiiro iyo Cayda markay tageen kadib, Koko Bulle markay timaaday umaysan taginaa la dhahay team Qabqab. Sidoo kale yani maysan booqanin ninkii ahaa, muxuu ahaa, inkastoo cayda fadhigeeda loogu maadin rabo gabadh timaad ay tahay, maysan yani kulmin Cumeer, maysan yani waxaa weye is arkin. Sidoo kale Macalimo asaga laftirkiisa sida la sheegay inuu yani sideline u yahay, uu dhinac ka taagan yahay tiimka ilaa haddeertaan. Waxaa jirta marka Koko Bulle waxaa la yidhi team 27 ayay ilaa haddeertaan ku dhex meereysanaysaa maalinkay timid ilaa haddeertaan. Waxaana loo dabaaldegayay oo la rabaa in la gaarsiiyo halkii malyan muddo gudaheed ah sanadka cusub intuusa bilaabanin ka hor. Waxaa la rabaa in loo dabaaldego halka malyan ee Koko Bulle ay gaari rabto, ee weliba haddeertaan dhowrka waxaa weye kun oo qof ay uga dhiman tahay. Intaa markaa kaga soo tagno, horta team 27 haddeertaan dhinac bay u istaagan yihiin oo waxay leeyihiin annaga waxaana lahaa team Asad Xaajiyow mise team 27 saa u taqaanin, halkaasaana lahaa. Magaca sidiisaba ma guure, dadka meesha yimaado ayaa qof walba intuu yani is arko, markuu yani waxaa weeye uu karti iyo yani waxaa weye dadka banaanka inuu uga bixi karo uu dareemo oo xirfadii wax walba uu fahansay u arko ayuu banaanka uga baxa, maahana magaca sidiisa ma zaahida camal ayay leeyihiin team 27. Haddaba marka waxaa jirta ayadna oo aan rabaa inaan idin fahansiiyo, Cumayr maadaama Sundus meesha ay kusoo laabatay, muxuu uga maqan yahay? Waa su-aasha haddeertan aadka isku weydiinaya. Waxaa leeyahay Cumayr wuxuu uga maqan yahay tiimka maadaama isku dhaca halkaasi ka yimaaday uu ahaa mid yacni labada shaksi marka hore ay isqabteen, Sundus iyo Amiiro, oo Amiirana meesha ay ka dhex baxday. Sundus waxay ka maarmi weysay Asad iyo tiimka inay yani waxaa weye muuqaalo la sameyso. Cumayrna waa nin yani kolley ma aqaano Zaki Soomaali isaga dhalinyarada badan waxay ku jirtaa YouTube-ka aanan ilgaara ku eegin, balse meelo kale aad u malaysid in maanta yani waxaa weye dakliyo kale inay meelo kale yani ila kale ay fiirsanayaan ayuu egyahay. Marka ilaa haddeertaan lama fahmin xamaasadda waxay tahay, lama fahmin ilaa haddeertaan waxa waxaa weeye tiimkan kala tagooda halkuu ka bilowday iyo waxa haddeertaan ka dhex socdo. Laakiin waxaan u jeednaa in sanad cusub iyo uu bilaabanayo waxaa weeye kala tag dadka qaar ay aada uga naxeen Amiiro. Waxaa weye kule haddii teamka 27 dadka yani waxaa weye ra'yada qaar ay ka dhiban, waxay leeyihiin Amiiro hadday team 27 ka tagto, ayada yani waxaa weye shalaybo yani team 27 kumaysan tiirsaneen iyaga, yani waxaa weye youtuberada haddeertan team 27 dhan lagu sheegayo way ka wada horreysay. Yani waxay uga baahan taba laha magac ahaan iyo haddii loo dhamaanta iyadaa ka horeyso views, haddii la dhaha maanta yani waxaa weeye kolley haddii la dhaho dhanka accountantiga haddii la dhahana waxaa weeye haddii financial yani waxaa weeye stability ay noqotona kolley waa uun way ka wada siman yihiin. Calaa kulli xaal, Amiiro, Sundus iyo sidoo kale iyo muxuu ahaa Coco Bule ayaa hadeertaan waxay saaran yihiin shaashadda oo laleeyahay weliba sidiiba Coco Bule way ee u booqato keliya yani waxaa weye team 27 ay ugu tegi laadahay tiimkan ee u booqan laadahay, ma naqaano. Laakiin tegitaanka halkaas ay tagtay waxay noqotay mid yacni aan farxad gelinin tiimkoo dhan, mid aan farxad gelinin ayay noqotay, oo weliba ah khaasatan dadkii team 27 ay iska wada yani isla wada ahaayeen oo kadib kala tageen, inaysan arrintaasi farxad aysan u sameynin imaatinka ay timaaday iyo weliba halka ay ka bilowday safarkeedii markay timaaday imaanshaheedii ay ka bilowdaan dhehe. Kolley bodcastiga waxaa weye Saxaaf ayaan arkayay in macnaha lagu ballamiyey Coco oo iyada laftirkeeda su-aalooyin badan laga weydiin doono. Waan arkaynaa wixii halkaas kasoo kordho muuqaaladii xigo. Intaan ku kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.